Tuulada Busley oo 15 kiilomitir u jirta magaalada Baydhabo ayaa ka socda olole lagu dhisayo masjid ay ku cibaadaystaan. Dadka degan tuuladaas ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka. Xasan Macalin Cali oo wada ololaha dhismaha masjidka ayaa dhowaan ku booqday hoygiisa magaalada Baydhabo maadaama uu kasoo jeedo tuuladaasi ayaan ka wareystay dhismaha masjidka iyo halka uu marayo.
Tuuladaasna mayn dhahaytay Awdiinle i Baydhabo. Hamiin jimaaya meelo ka hoyde ilaa aan khudbaha ka tukado meelo roogi. Hataa video oo haaye dadkii oo masaajidkii haka badadeen oo banaanka ka tukadaayaan aragi. Markii aan aragi, maasha Allah, social mediana isticmaalay sida Facebook, YouTube. Kadib video hagaadi, maasha Allah, adoo hata maasha Allah geesi ata kheer alla kasi maadida weriyaa inka horeeya ha i boogdaa horta adinagati ilaan markaad ha aragday baraha bulshada ha ka aragday laha i wareysatay, maasha Allah, ogoon ana kiin lahaayna ma jirta. Marka kadib videoyaalkii dhiki dad muxsiniin maasha Allah masaajid walka darsadan fadaayan. Rasuulku baari qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: "Man bana masjidan bana allahu beytan fi ljanna." Eri ilaahay rasuulka kulley, maasha Allah, hatana meel fayleen maraa dad badan ha ila hadaleen, dadkii ha ila hadaleen may faday ha ila hariiran ilaan kulley teleefonka nambarkana shaashada baka araga doonaan, insha Allah. Kulley wal alla wali ha dhiibidaan, dadkii ha dhiibiday wal badan ha dhiibiya jiraan. Gabir daraad inka dambeyti masaajidka markii ana seedi beesaha wareejaay $100 ah aamana Mustafa Cumra leere London roogdisi anang malayaw ma i geysiday. Markii koreyti qofta masaajidka bilaawtay hayti. Gibri kale almutaxaabuuna filaahi dooman leeraw Sacuudi rogan Hindi maalan wed yoona eed anka qaybtay onka qaadan may faday dadka kalena ha kasii daydaan, insha Allah. Kulley xaalka jiro kaas, maasha Allah, eed an faylata masaajidkaas. Markii ana fiiri may haay kow masaajid jirid ee ahaada jiri uni wal iska dadarni masaajidkii may ka bedelnay jiingad. Jiingadii markii una bedelnay kadibna may nagaday masaajidkii masaajid cariiri ah yar, hamiinkina qaboob nagadaw, maalintiina kuleel ah. Fikridaas Ilaahay ha iiridi maay wal an lay iska fikiri mahayna, maasha Allah. Kadibna tan ana ka dhagaagay hayti hatana meel ebere ha ka bilaaway, hatana aasaaska aragahay tan biyaanateerki ya hiroogi leeyiin dhaman meel roogona qarashiya oo ku gohi daraada hata $150 ka dambeeytay hadhiibi social mediana ka aragde, maasha Allah. Kulli halka jiro kaasaay inti adduunyale wala ka shaqaysaday aakhara lan sii shaqaysado kii wal hadhiiba ikan dhisahayo ajarjo Ilaahay koo weeri, maasha Allah, beed Ilaahay saasigshe.
Xuseen Cali Geesey, 5 TV, magaalada Baydhabo.